Haddii arrintaa waxaan u nisbaynaynaa arrin shaydaan abuuray oo uu ka sayid caleeyey dad ka mida madax dhaqameedkeennii. Dhowr iyo toban garaadoo u dhashay gobolkaasi 15-kaa sanaba way maqnaayeen. Dadka taladay kula telinayeen may ahayn mid wanaagsan, waxay ahayd cadhay ku maqnaayeen, in la dagaalamaa bay jeclaayeen. Wax aan ummadda islaamka dhaqiin marka la yidhahdo qabaliyadda hadday dhaafto intii Ilaahay yidhi litacaarafu. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb gallo, idinkala qayb gallo xafladdan kuwa uga qiimaha badan ah intii aan xaflada arkayey oo la soo ururiyey culimmadii iyo fuqahadii islaamka ee dalka reer Somaliland oo saaka halkan la isugu keenay inay muxuu ahaaye isweydaarsadaan ama siminaar ku saabsan sidii dalkan iyo ummaddan islaamka ah loogu ilaalin lahaa diinta islaamka, manhajka wanaagsan Ilaahay inoo dhigayna aynu dadkeenna ku hanuunin lahayn. Waa arrin aada u qiimo badan, waa arrin u baahan in la bogaadiyo, waa arrin u baahan in la sii wado oo runtii in badan aynu ihmaal ku samaynay. Waayo ummadda dalkan ku dhaqan waxaynu ku dadaalnay inaynu wanaaggooda iyo nabaddooda iyo siday u wada noolaan lahaayeen, diintoodana ay ugu dhaqmi lahaayeen aynu ka shaqayno. Laakiin way yarayd inaynu cidda arrimaha u fara dhuudhuuban oo ah culimmada dalka in sidan oo kale la isugu keeno oo la ururiyo, idinkoo hawshiinna ninba halkiisa kaga jiray. Laakiin maanta waxaanu haystaa inay tahay tii koowaad. Waa tallaabo aan filayo Ilaahayna aan ka baryo inay noqoto mid la mahadiyo oo intay naga dhiman buuxisa. Runtii cudurrada dalkeenna jira maanta ee u baahan in la daweeyo oo aan filayo maanta dhakhaatiirteeda inay halkan fadhido oo ah culimmada, waxaa u horreeya arrinta qabyaaladda oo Ilaahay kaga hadlay kitaabkiisa casiiska ah oo xumaanta ay leedahay ay diinta islaamku ka sheekaysay, culimmaduna had iyo jeer ay ka hadasho, oo ah inay tahay ficil cuna diinta islaamka waxyeeleeya, horumarka bulshada cuna, nabadgelyada khatar ku ah, kala fogeynta iyo maxabbada dadka islaamka dhexdooda kala kaxaysa, cadaaladda ku xun, wada noolaanshaha ku xun, wadajirka bulshada islaamkaa ku xun. Inay diinta islaamku noqoto hiya alkalimatu alculyaa ku xun oo ah wax aan ummadda islaamka dhaqiin marka la yidhahdo qabaliyadda hadday dhaafto intii Ilaahay yidhi litacaarafu. Sidaa awgeed maanta waxaan qabaa inaad tihiin oo culummadu tahay hubkii lagaga saari lahaa cudurkaa bulshada lagaga daweyn lahaa, inaad tihiin kuwa gacanta ku haya oo ah kelimatullah iyo qowlka Ilaahay wixii uu ka yidhi. Taa waan idinku bogaadinayaa inay dagaalkiinna koowaad noqoto si dadkeennu u noqdo dad islaama oo maxabbada islaamka wax ka sokeeya aanay walaalayn. Ta labaad, waxaan runtii jeclay inaan sheego quluubta shucuubtu uma wada furaa siyaasiyiinta, laakiin quluubta shucuubta islaamkii culummada dhammaan way u wada furan yihiin quluubtoodu. Qalbi kasta oo nin islaama ku jiraa ninka caalimka wuu u furan yahay, laakiin qalbi kastaoo islaam ah oo qofka ku jiraa siyaasiga uma wada fura. Marka maadaama aad tihiin dadkii hayey mafaatiixda qulubta islaamka ama dadkan, waxaa loo baahan yahay inaad ku shubtaan wixii Ilaahay yidhi oo ogolyi in lagu shubo, wax ka duwan inaan lagu shubin. Waayo idinku waxaad dalka ku xukuntaan waa qowlka Ilaahay.
Xaggaa iyo xaggaa midaa u weydaarataan laydinma oggola, waayo dee kitaabkii baa haystaan, dad islaama baa tihiin, aakhiradiin iyo iftiinkiina waa u turanaysaa. Sidaa awgeed waxaa loo baahan yahay inaad mar walba ku taagnaataan sidaa kitaabka Ilaahay, inaad ummadda ku hanuunisaan oo jidka wanaagsan ku haysaan oo xaydaanka diinta islaamka ugu haysaan. Inaad qof walba kaga ta'siir badan tihiin bulshada waxaan runtii misaal u soo qaadanaya, anuun doonayn hadalka badiyo, gobol gobolladeenna ka mid ah oo waaniga imikala amniyo iimaan baynu haysannaa, maanta dhibaata ka jirto. Gobolkaa muddo 15 sannadooda duruufaha ka jiray, runtii aan odhan karo waxaa abaabulay cadowga shacbiga Somaliland iyo cadow diinta islaamka ah. Waxaa la leynayay dad muslin ah oo ummaddan ka tirsan oo weliba acyaanta ah. Arrintaa fidmaa looga jeeday. Fidmadaasu waxay ahayd in gobolkaa darafka bariga Somaliland ku yaalla in fidmada laga bilaabo oo dabeedna halkaa ummadda islaamkaa fidno laga sameeyo. Muddo markii la joogay ee la yaabanaa ee wax la qabtiyo wax la waayaba ay yeesheen, qoladii fidmadaa waday waxay keeneen kelmad khatara oo odhanaysa: dadiyow, dadiyow, idinkaa isdilay oo gobolkaa waxaa laynaya Somaliland inteeda kale. Arrintaa waxaa xurmaystay maatidii iyo masaakiintii. Dagaalkaasu muddo yaro 15 buu socday. Anigoo aad iyo aad u ixtiraamaya dhowr iyo toban garaadoo u dhashay gobolkaasi, 15-kaas sanaba way maqnaayeen. Dadka taladay kula telinayeen may ahayn mid wanaagsan, waxay ahayd cadhay ku maqnaayeen, in la dagaalamaa bay jeclaayeen. Laakiin 15-kaas sannadood waxaan aad uga mahad celinayaa bulshada ku nool gobolka Sool. Maalina dheg looma dhigin, maalina dhibaata may dhicin. Laakiin waxaa xusid mudan, maalin dhowr jimco laga joogo iminka ayaa niman mashaayikhoo khudabaahi maalin jimca waxay ka kaceen masaajidada Laascaanood, iyadoo markaa dadku wax tabanayo oo buliiska iyo shacabku ay isla meeraysanayaan, oo runtii dhibaatooyin markaa aynaan u baahnayn ay dhacday. Sheekhii u horreeyey maalintii uu yidhi waxa waajiba in la jihaado oo dagaal islaamiya la qaado oo naftiinna iyo maalkiinnaba inaad difaacdaan baa xaqa, waxay gaadhay halkay maanta marayso. Arrintaa waxaan leeyahay, haddaynu nahay maanta ragga halkan fadhiya culimmadii qarankan iyo ummaddan iyo bulshadan, arrintaa in laga daba tago. Shayddaanku dee cid walba wuu duufsan karaa. Haddii arrintaa waxaan u nisbaynaynaa arrin shayddaan abuuray oo uu ka sayid caleeyey dad ka mida madax dhaqameedkeennii ama culimmadeennani nin ka mida oo ragga aan sheegay ah, waxaynu u baahan nahay in wixii Ilaahayna baray aynu ku saarno shayddaanka ayna dhex galay, inaynu bulshadeenna u sheegno dagaalka soconaya inaanu ahayn kii xaqa ahaa ee kitaabku sheegay, inaynu nahay bulsho wax kala tabanaysa oo walaala ah, inay tahay waajibku inaynu isu soo fadhiisanno, inaynu nabadda qaadanno, inaynu wadahadalka qaadanno, inaynu miiska wada fadhiisanno, in caddaaladda la tabanayo la isdawmariyo, oo weliba haddaad tihiin xamalatalkitaab iyo culimmadii qarankan iyo muftiyadoodii inaad hormood ka noqotaan sidii arrimaha aynu ugu xallin lahayn miiska nabadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waan idin bogaadinayaa. Halka qarankan iyo bulshadan ugu jirtaanna aad baan idinka mahad celinayaa, waan idin salaamayaa. Allah idin barakeeyo. Waa intaasaan ugula.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.